Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxaynu ku soo qaadi doonaa kubad soo qabtihii uu hadda ka hor haraatiyey Eden Hazard oo milyaneer noqday iyo halyeeye kubadda cagta ah oo taageero u ah wiilkan. Halka uu ku dambeeyo iyo qaabka uu u sameeyey lacagahaasi uu milyaneerka ku noqday ayaan sheekadan ku eegi doonaa. Balse intaanan sii gudagelin, waxaan idinka dalbanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan siina gudbisaan. Mahadsanideen. Nolosha Charlie Morgan ayaa si weyn isku beddeshay tan iyo markii uu Eden Hazard haraatiyey intii lagu guda jiray kulan EFL Cupka ka tirsanaa oo Chelsea ay la ciyaaraysay naadiga Swansea City sanadkii 2013-kii. Eden Hazard oo markaa qaab ciyaareed cajiib ah soo bandhigayey, islamarkaana waqti wacan ku soo qaatay saddex ka mid ah horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, ayaa ugu yaraan hal koob kula guulaystay mid kasta oo ka mid ah saddexdii kooxood ee uu soo maray ee kala ah Lille, Chelsea iyo Real Madrid oo uu iminka ka tirsan yahay. Si kastaba ha noqotee, bar madow oo aan ka baabi'in magaciisa ayay ku noqotay xidiga xulka qaranka Belgium weerarkii uu ku qaaday wiilkii kubadaha soo qaban jiray sanadkii 2013-kii. Wax ku dhow 10 sano ayaa ka soo wareegatay dhacdadaas, laakiin weli waa mid uu dhaxal u haysto xidiga la yidhaahda Eden Hazard. Chelsea ayaa 2-0 ku hogaaminaysay lugtii labaad kulan qayb ka ahaa EFL Cupka afardhamaadkiisa oo ay ka horjeedeen naadiga Swansea City markii uu shilkaasi dhacay. Wax ka yar 10 daqiiqo ayaana markaa kulanka ka harsanayd markii Eden Hazard uu u degdegay in uu koorno usoo tuuro kooxdiisa, laakiin wiilka kubadaha soo qabanaya ee Morgan oo markaa ka tirsanaa Swansea City ayaa isku gadaamay kubadda. Weeraryahanka reer Belgium ayaana markaa dareemay in Morgan oo goortaasi ahaa 17 sano jir uu wakhtiga ka luminaya kooxdiisa, waxaana uu isku dayay inuu kubadda ka hoos laado, laakiin lugtiisu waxay gaartay caloosha wiilkan yar ee kubadaha soo qabanayay, taasoo sababtay in kulanka laga saaro ciyaaryahanka la yidhaahda Eden Hazard. Swansea City ayaa ku guulaysatay kulankaas, sidoo kalena waxa ay hantiyeen tartankii EFL Cupka sanadkaas. Eden Hazard waxa uu sii waday inuu sii caawiyo kooxdiisa Chelsea, islamarkaana waxa uu kula guulaystay lix koob xilli ciyaareedyadii xigay. Morgan sidoo kale waxa uu helay guulo la taaban karo, inkastoo uu ka fogaaday garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta. Morgan haatan waa 26 sano jir, waxaana lacagtiisa lagu qiimeeyaa 40 milyan oo ganiga sterliinka ah, isagoo lacagtaasi kaga mahad celinaya inuu ka soo saaray shirkadda khamriga farsamaysa ee la yidhaahdo AU Vodka. Waxaana uu arkay ganacsigiisa oo kobcaya tan iyo markii la aasaasay ganacsigaas sanadkii 2016-kii oo ay aasaaseen isaga iyo saaxiibkiisii yaraanta ee Jackson Quinn. Mashruuca Morgan iyo Quinn waxaa gacanqabad weyn u sameeyey soo jeediyaha TV-ga, sidoo kalena ah DJ-ga, ninka la yidhaahdo Charlie Sloth, kaasoo go'aansaday in uu maalgashado shirkaddan AU Vodka oo ku bilowday inay soo saarto maalintii 2000 oo xabo oo dhalada vodka ah, ayaa hadda soo saarta 35,000 oo dhalo maalin kasta. AU Vodka waxaa maanta loo iibgeeyaa 40 waddan oo ku yaala dunida dacaladeeda, halka Morgan iyo Quinn ay sii gudbeen islamarkaana ka soo muuqdeen liiska da'yarta ugu hodansan dunida oo ay soo saarto jaridada The Times. Sidoo kale shirkadda la yidhaahdo AU Vodka waxaa la dhacsan oo markaasi taageeray dhowr shakhsi oo caan ah oo ay ku jiraan xidigii xulka qaranka Brazil ee Ronaldinho iyo ninka la yidhaahdo Floyd Mayweather oo ka mid ah feeryahanada dunida. Dhinaca kale, Eden Hazard tan iyo markaas waxa uu ka tegey kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddaba maxaa uu qabsoomay? Eden Hazard waxa uu ka soo dhaqaaqay naadiga Chelsea ee waddanka Ingiriiska isagoo ku biiray kooxda Real Madrid ee waddanka Spain, waxaana lagu soo qaatay adduun dhan 150 milyan oo geniga sterliinka ah sanadkii 2019-kii. Xidiga xulka qaranka Belgium ayaa tan iyo markaasi kooxda Isbaanishka ah kula guulaystay shan koob oo ay ku jiraan laba horyaalka La Ligaha Spain. Si kastaba ha noqotee, Eden Hazard ayaa ku dhibtooday inuu boos joogto ah ka helo kooxdiisa Los Blancos muddooyinkii dhowaa, waxaana keliya uu u ciyaaray horyaalka La Liga 712 daqiiqo oo keliya intii uu hogaaminayay tababare Carlo Ancelotti kooxda xilli ciyaareedkii hore. Waad ku mahadsantahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeena. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan siina gudbiso. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaasii nabadgelyo.